Qisatu sixrin li5 sanawaatin batalat bisabab qiraa'ati suurati Albaqara. Waxaan halkan ku hayaa qisa cajiib ah runtii, qisooyinka Maxamed Alxijaazi page-kiisa ku jira ka mid ah. Waa qiso sixir ah, nin 5 sano sixir tactiil uu ku dhacay oo bifadl suurati Albaqara, bifadli illaah, Ilaahay u waafajiyey qiraa'at suurati Albaqara, kadibna Ilaahay uu kaga sixirkii kaga qaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, si khayrka dadku wada gaaro. Qisadan waxaa cajiib ah runtii, 5 sano oo sixri tactiil, sixirka la dhaho, uu ku dhacay ninkan la sixray. Sixri tactiil waxaa la dhahaa waa sixirka qofka isaga oo shaqaynaya oo nashaadkiisu uu joogo hal mar la fariisiinayo, qofka shaqada laga fariisiinayo, oo qofkii uu noqonayo shakhs caajis can ilcamal, haba yaraatee qof aan shaqayn karin uu soo boodayo shaqs qofkii uu noqonayo. Ninkan wuxuu leeyahay 5 sano ayuu sixirkaa ihayey. Ilaahay fadligii ee Suuratulbaqara oo aan joogteeyey qiraa'adeeda laba mar maalintii, subixii iyo galinka dambe, iyo istikfaar 30,000 ah muddo 3 bilood ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala sixirkii iyo wixii hayay uu ka qaaday, kadibna uu ku laabtay shaqadiisii. Wuxuu leeyahay ninkan waxaa la noolaa 5 sano riyooyin aan fiicnayn iyo cajis zaa'id ah iyo wahsi dhinaca shaqada iga hayay, taasoo keentay inaan guriga iska joogo, haddii ay noqoto inaan baxana aniga oon waxba qaban inaan soo laabto. Inta Suuratulbaqara aan akhrinayay waxaan kala kulmay riyooyin inta badan iga hor istaagi jiray in Suuratulbaqara qiraa'adeeda aan joogteeyey akhrinteeda, taasoo keentay in marar fara badan aan kala gooyey akhrintii, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu i waafajiyey inaan mar labaad akhriyo, soo celiyo, iyo istikfaarta oo ii ahayd wardi yowmi ah maalintii 30,000. Sixra tactiil waa sixirka hadda ka hor ka soo hadalnay ee ah qofka nashaadkiisa in laga qaadayo. Dawana waxaa ka ah Suuratulbaqara. Qofka hadduu Suuratulbaqara akhriyo yowmiyan, maalintii uu akhriyo, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xijaabayo waxaa ka mid ah sixirka noocyadiisa kala duwan, sixirka noocyadiisa kala duwan inuu ka xijaabayo. Hal mar inaad maalintii akhrido Suuratulbaqara yowmiyan inaad akhrido way kugu filan tahay biidni Illah. Qisada labaad waa qiso gabadhan waxay leedahay waxaan akhriyaa Suuratulbaqara. Qisadan waxay ku jirtaa Doctor Professor Taariq Alkhawaalida page-kiisa, doctorka Sacuudiyaanka ah oo dadka aadka doctorada aadka oga sheekeeya qisaska dadka ay si toosa ula soo wadaagaan. Waa qiso cajiiba. Waxay leedahay gabadhan waa Sacuudiyad: waxaan akhriyaa Suuratulbaqara, mashaakishaydu way sii zaa'idaysaa. Mar walbo aan Suuratulbaqara akhriyo mushkiladii ay haysatay way igu sii kordhaysaa, ma arka wax xal ah. Gurigaygu wuxuu noqday mashaakil, anigii naftaydii baa waxay isu beddeshay waswaas fara badan in ay noloshaydu gashay, ee maxaan sameeyaa? Qisooyinka aniga laftirkii soo gaaray qiso noocan oo kale oo la mid ah oo waxaa jirta emailka ay gabadh igula soo wadaagtay, qisada noocan oo kaleeto u yara dhow. Gabadhaasi laakiin waxay ka cabanaysay istikfaarta inay ku culus tahay akhrin joogtaynteeda, oo istikfaartu marka ay bilowdo culays badan ay ka dareemayso, sida Suuratulbaqara oo kale. Suuratulbaqara iyo istikfaartu labadaba waa laba xoog badan. Suuratulbaqara waa suuraddaasi Ilaahi subxaana wa tacaala atwalu suuratin fi lqur'aan, waa suuradda ay ku jirto atwalu aayatin fi lqur'aan, waa suuraddu ay ku jirto acdamu aayatin fi lqur'aan, aayat lkursiy, waa suuradda ay ku jirto labada aayadood ee adkaaru sabaaxi walmasaa lagu daray ee Rasuulka calayhi salaatu wassalaam uu xadiiskiisa xadiiska laga soo wariyey ku tilmaamay qofka akhriyo man qara'ahumaa kafataah, qofka akhriyo inay ku filan yihiin.
Aamana Rasuulu iyo laa yukallifu Allah. Mushkiladda marka Suuratulbaqara akhrinteeda, qofka marka uu bilaabo, uu marka hore la noolaado, mashaakishan gabadha ay ka sheekaysay waxyaabaha u arkaya way ka mid tahay in riyooyin aan fiicnayn la tuso, in isaga oo meel laga tuurayo qofku ku riyoodo, in isaga oo tusaale ahaan biyo ku dhex jira oo biyo lagu makhuurinayo, biyo la gelinayo uu ku riyoodo. Laakiin waxyaabahaasoo dhan waxa la rabo waxa weeyaan qofka inuu joogteeyo Suuratulbaqara, uu akhriyo oo uusan kala goyn. Biidni illaah marka aad dhammayso ood akhrido, waxyaabahaas way tegayaan. Qisada saddexaad in halkan ku hayo runtii waa qisat mustakfir. Waa nin mustakfir ah, tamasaka bilistikfaar, istikfaarta ayuu qabsaday ninkan kadib deymo fara badan oo qabsaday noloshiisa. Wuxuu sheegayaa ninkan in xaalad deyme ah uu galay oo inta badan weliba deymahaasi maslaxa caama isagoo ka shaqaynaya oo dan guud oo dadka danaha guud ka shaqeeya uu ahaa, ee inta badan dadka caawiya, in deymahaasi ay galeen, kadibna ay deymihii walbahaar fara badan ay ku keentay. Istikfaar ayuu ninkan laazimay iyo Suuratulbaqara, istikfaar maalintii 20,000 ilaa 30,000 inta u dhexaysa, iyo akhrinta Suuratulbaqara maalintii hal mar. Khilaal isbuucayn, 2 isbuuc gudahood, qisadiisa ninkan waxaa ku xusan oo sheekha beytka Maxamed Alxijaazi ku jirta in Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii hawsha guud uu u qabanayay, masaakiinta uu caawinayay, nin ka mid ah oo muxsin ah oo muxsiniinta ka mid ah, in lacagtii deynta ahayd isaga oo wada uu u keenay. Futuuxaadka istikfaarta ayay ka mid tahay in culayskaas iyo hamiga Ilaahay subxaana wa tacaala qofka haya, marka istikfaarta uu dikrigaas uu qalbigiisa uu xaadir ku ahaado, Ilaahay istikfaarta uu qofka laazimo, in mashaakishiisa oo dhan la xalinayo. Qisada afraad waa qiso Budul Media nala soo wadaagtay gabarh. Waxay leedahay: waxaan istikfaarsadaa maalintii inta u dhexaysa 12,000 ilaa 20,000. Waxaan wadaa muddo 3 sano ah. Istikfaarta waxaan ku helay arsaaq waasac ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii sahlay zawj saalix ah. Waxaan maanta ahay hooyo haysata saddex ilmood, welina istikfaarta waan wadaa. Futuuxaadka istikfaarta, futuuxaadka iyo karaamaadka istikfaartay ka mid tahay. Istikfaartaasi waxaa ku jirta naxariis: lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala marka qofka mustakfirka ah oo dikrigaasi uu carabkiisa ka qoyanaado, warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Xadiidkii saasuu ahaa: man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Qofka istikfaarta laazima, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hami ah iyo stress iyo qalaq haysta waxaa loogu bedelaa faraj baa la siiyaa. Wixii culays ah ay haystana waa laga qaadaa, meel uusan filaynna waa laga arsaaqaa, meel uusan filayn waa laga arsaaqaa. Mar walba istikfaarta arkaanteeda waxaa ka mid ah oo mustakfirka, qofka mustakfirka inuu la yimaado la rabo, alyaqiin. Waa mar walba aan ku celcelinayno yaqiintaasi. Yaqiintaasi waxay wax weyn ka taraysaa in istikfaartaadu biidni illaah istikfaar maqbuula ay noqoto, dembigaadana la dhaafo. Addoonka markii dembigiisa la dhaafana, waxyaabaha inta badan ducooyinka ka hortaagan dadka in la aqbalo waa ducooyin, waxaa weeyaan waa dunuubtaas faraha badan ee yaryar ee aruuraya. Qofka markii dembigiisa la tirtiro oo dembigiisa la dhaafo, wuxuu noqonayaa qof mustajaabu dacwa ah biidni illaah. Istikfaartaas waa midda aad ku badbaadayso fi dunya wa fi alaakhira. Ka mid noqo kuwa mustakfiriinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ku mashquulsan, haddaad shaqadaada ku jirto, haddaad soo jeedo, haddaad jiifto iyo meel walbo aad joogto. Istikfaarta iyo Suuratulbaqara Haddaad isku dari karto, qofka isku dari kara aad bay u fiican tahay in Suuratulbaqara aad yowmiyan hal mar akhrido, istikfaartuna wardi kooban oo inta aad gaarsiin karto maalintii inaad gaarsiiso. Waxaa nagala socotaan Budul Media, channelka khayrka dadka faafiya, si uu channelka dadku wada gaaro biidni Illah. Assalaamu calaykum.